Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Ergadii ugu horreysay ee nabadeynta labada dhinac ee koonfurta gobolka Sool oo magaalada Laascaanood si rasmiya uga ambabaxay. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo socdaal shaqo ku tegay wadanka Senegal. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo magaalada Burco ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sheegay inay ka soo goosteen maamulka Puntland. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka Somaliland iyo kaydka raashinka qaranka oo kulan ka yeeshay sidii wax loogu qaban lahaa bulshada ku dhaqan koonfurta gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo ka qayb galay shir caalami ah oo magaalada Dubay lagu qabtay. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida warkeena iminka iyo haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad loo sameeyey dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Jacfar Axmed Badeh ayaa munaasabadaasi nooga qaybgalay, warbixintana nooga diyaariyey.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tiradu dhammayd 250 arday oo kala dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo isugu jira shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Ibraahim Aar, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Sheekh Aabi Cali Maxamed, oo ka warramay yoolalkii iyo hadafkii loo aasaasay jaamacaddaasi iyo hiigsiga jaamacaddu ay leedahay.
Ahdaafta ugu muhiimsan ee jaamacadda loo sameeyey waxa weeyaan, kow, ardayga ka baxaya inuu noqdo arday la tartami kara ardayda jaamacada kale caalamka. Number two, ardayga ka baxaya inuu noqdo arday akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh. Number three, ardayga ka baxaya inuu noqdo arday bulshada wax la qabsan karaa, isna wax qabsan karaa.
Cilmi badan iyo aqoon baa laydin siiyey oo idinkaa maanta goosanaya midhihii iyo aqoontii aad barateen. Allah idinku anfaco.
Ciise oo ka mid ah culimmada Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Najaax, Sheekh Faysal, ayaa iyana dhiirigeliyey aqoonta iyo dadaalka ay wado mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Beder. Wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo madashaasi ka hadla ayaa isna ka warramay sida loogu baahan yahay in ardaydu ay ka qayb qaataan xalinta mushkiladaha iyo caqabadaha horyaalla daayarta ka soo baxaysa jaamacadaha.
Maaragtay, hoolkan oo ah qaab aada u degan oo habdhaqankaas aan arkayo oo habdhaqan aada u fiican halkaa kasii wada. Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isna bogaadiyey ardayda ka soo baxday jaamacadda Beder.
Maanta haddii aad ku faraxsan tihiin inaad cilmi barateen, waxaa kaloo aad ogaataan inaad xil qaadeen. Cilmiga Ilaahay idin baray mas-uuliyad buu idin saaray tijaaha Allah subxaana wa tacaala. Ugu horey waxaa weeyaan Ilaahay baa mas-uuliyaddiisii, garashadiisii, maxaan ku dhaqankii diintiisa, ilaalinta shareecada, waa mas-uuliyad idin fuusho cusub.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ardayda ka baxaysa jaamacadda Beder. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku ku dheeraaday mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran abuuridda jawi waxbarasho, mid maalgashiyeed iyo mid shaqo abuuris, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ardayda ka saaran inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Ilaahayna garasiiyey, Ilaahay naga dhigay ummad islaama, Ilaahay nagu noolaysiiyey nabad iyo deganaansho. Yaa marka hore mahadleh in maanta intana oo aqoon-yahana oo ku soo biiraysa suuqa Somaliland ama maaragtay aqoon-yahankii Somaliland ku soo biiraysa inaan halkaa u fadhino oon dhegaysanno oon soo dhoweyno, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Marka labaad, waxaan runtii u mahadinayaa jaamacadda Beder University oo kaalin weyn ka qaadatay sidii iyaduna ay ugu soo dari lahayd dalkan layskugu gacmaha layskugu geeyey in meel la gaadhsiiyo, inay qaybtooda iyaguna ka qaataan oo aqoon-yahano Somaliland oo tayo leh ay ku soo daraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda iyo maamulka iyo macallimiintaba sida inii soo barbaariyey muddada dheer idin soo barbaariyey, maantana halka idin soo gaadhsiiyey. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa ama aada ugu mahadnaqayaa waalidka La soo daba joogay dadaalka ilaa maalintaad kalaaska koowaad gasheen ilaa maanta idiin soo dhabar adeegay runtii, iyadoo dadka duruufaha aynu ku jirno iyo dalkeenna maanta culayska saaran inagu nahay, haddana usoo ini soo dadaala walaalkiin. Waxaan lahay jasaakum Allah khayr, meel wanaagsan baad soo gaadhsiiseen, oo weliba hooyadu ugu mudan tahay, hooyadu ay ugu mudan tahay. Aabba inta badan wax badan ma haye, hooyadaa ugu mudan runtii, oo maanta carruurta halkaasi inta badan 70% hedelka ay ku imanayaan hooya ale runtii. Waxaa kaloo aan leeyahay hambalyo aqoon-yahanada maanta soo baxay. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, guulaystaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa waxa uu u ambabaxay wadanka Senegaal, halkaasi uu ka qaybgelayo shirweyne caalami ah oo laga hadlayo horumarinta caafimaadka. Axmed Cismaan Batuun ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa safar shaqo ugu kicitimay dalka Senegaal. Wasiirka iyo xubnaha weheliye ee wasaaraddiisa ayaa u ambabaxay ka qaybgalka shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Senegaal, kaasi oo ay kasoo qayb gelayaan in ka badan 35 wasiir caafimaad oo ka kala imanaya dalalka qaaradda Afrika. Wasiir Xasan oo warbaahinta dowladda kula hadlay gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay Somaliland martiqaad rasmi ah kaga qayb gelaysa shirkan, waxaana uu wasiirku sheegay in filashada shirkan ee xukuumadda uu ku matelaya shirkaasi ay ka mid tahay iskaashiyada iyo caawimooyinka caalamiga ah ee dhinaca caafimaadka iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u baxayaa, muxuu ahaa, shir ka dhacaya waddanka Senegaal ee bariga galbeedka Afrika, oo ay isugu iman doonaan 21 waddan oo Afrikaana, 37 wasiir caafimaad oo waddamada qaar ka socda, madaxweyneyaal fara badan, madaxweynaha waddanka Senegaal. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha caafimaadka ee Afrika oo ka dambaysa adduunyada kale. Waxaa laga hadli doonaa sida cudurrada looga hortegayo. Waxaa laga hadli doonaa sida Afrika kor loogu qaadi doono cudurrada faafa iyo cudurrada kale dilaaga ah, si looga hortegi lahaa, goor horena la ogaan lahaa, basaasid badan lagu samayn lahaa intaan dadka soo ridin cudurrada. Waxaa ka mid a cudurka macaanka, waxaa ka mid a dhiigkarka, waxaa ka mid a dumarka carruurta yeelan waaya, sidii looga hortegi lahaa lafteeda ama hore loogu ogaan lahaa. Waxaa ka mid a sida cudurrada guud intaanay ummaddas ahleelin sidii marka hore goor hore loo ogaan lahaa, dabadna goor hore loo daweyn lahaa. Waa wadamo badan baa isugu imanaya. Waa shir muhiim oo caalamiya. Waxaa qabanqaabinaya shirkadda la Merck oo Jarmal ah. 350 sannadood ka hor ayaa la sameeyey. Waa shirkadda ugu weyn uguna da'da weyn ee samaysa dawooyinka. Merck Foundation baa markaa qabanaysa shirka. Waxaa Somaliland lagu soo marti qaaday shirka inaanu ka qayb galno wasaaradda caafimaad ahaan, inagoo ka socno Somaliland. Waxaan rajeynaya in dad fara badan oo caafimaad ku shaqale, oo wasiire leh, oo dadka akaademiyada ee ka shaqeeya jaamacadaha leh, experts ama muxuu xeeldheerayaal caafimaad ah ayaan halkaas ku arki doonaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, wixii waddankeenu u baahan yahay caafimaadka inay naga taageerana waanu ka soo wada hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inaanu xidhiidho badan soo samayno oo waddankeena xagga caafimaadka wax ka tari doona. Waxaan ku rajo weynahay inaan guul ka soo gaarno shirka. Waxaa muhiim ah inaynu isku xidhanno Afrika meelaha inaga caafimaadka, xagga caafimaadka inaga wanaagsan ama inaga fiican.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxa uu si adag ugu mashquulay dardargelinta iyo kor u qaadka adeegyada caafimaadka ee bulshada, waxaana uu safarkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu dibadda ugu baxo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa waxa uu magaalada Burco ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sheegay in ay ka soo goosteen maamulka Puntland.
Munaasabadda lagu soo dhoweynaya mas-uuliyiintan ee ku qabsantay magaalada Burco waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii uga soo goostay maamulka Puntland kuna soo guryo noqday dalkoodii hooye Somaliland, ka mid ahaayeen Saleebaan Aadan Dheere iyo Maxamed Xasan, waxaana eedeymo u soo jeediyeen maamulka Puntland, waxaana mas-uuliyiintan iska casilay maamulka Puntland ay maan u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii Oktoobar 2018-ka, waxaanu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aniga iyo guddoomiyihii gobolka Buuhoodle labadayaduba waxaanu ka tirsanayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan ugu magacaabnayn maayir iyo guddoomiyihii gobolka. Taasi waa taa. Waxaan u mahad celinayaa dadaalkan faraha badan ee aan halkan aanu ku joogno. Ilahay baa mahad iskale, mahaddeeda waxaa iskale wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi oo muddo fara badan hawshaa ka shaqeeyey. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran aad noo samayseen. Waxaan ka helnay macsuumad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aanu ku nimi kagana mid noqonnay dowladda Somaliland. Inaan shacabka Buuhoodlana si gaara ula hadlo, waxaan ahayn dad aad igmateen oo aad u waan u dhaaranay dantiinu meel kastoo ay gaadho waan u maraynaa.
Waxaanu ka nimid gobolka Buuhoodle. Waxaan anigu ahaa guddoomiyaha gobolka Cayn Puntland, taasna waan iska casilay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo madax dhaqameed halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Buuhoodle inay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland si deegaankaasi looga hirgeliyo waxqabad la taaban karo. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Ow Cali Shabeel, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani ka baxay maamulka Puntland.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, dalkiinni baa timaadeen, qariib ma tihidin. Waxaanu idin leenahay sidaa halkaaba uga shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan ayaydun haddii Alla idhahdo ugu shaqayn doontaan Somaliland.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleey ayaa si niyad sami ee dalka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan iska casilay maamulka Puntland.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyihii u qaabilsanaa maamulka Puntland, Maxamed Xasan, ee gobolka Buuhoodle, iyo maayarkii Saleebaan Dheere ee isna u qaabilsanaa Puntland magaalada Buuhoodle, oo runtii maanta aanu ku soo dhoweynayno gobolka kadib markii ay ka soo asxabeen ama ay ka yimaadeen ama ay ka soo hulooleen maamulkii Puntland ay halkaa u joogeen, iyagoo runtii ku qanci waayey maaragtay maamulkaas iyo sifaha uu waxu wado, una soo hiloobay dadkoodii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoodii, walaalahood, ciiddoodii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa sheegay inay Somaliland tahay dal la wada leeyahay, isagoo fariina u diray bulshada ku dhaqan deegaanada Buuhoodle.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa oo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan iyo maayirka Buuhoodle Saleebaan Aadan Saleebaan Dheere oo door biday in ay maanta ku noqdaan Somaliland oo dalkooda ah, oo ay la shaqeeyaan, oo ay waxay u qabanayaan ummadda u qabtaan, oo wixii horumara iyo wixii dana iyo wixii Buuhoodle ugu jirto iyo wixii nabadgelya u yimi, go-aanna ku gaadhay meeshii ay Puntland ka shaqayn lahaayeen inay Somaliland oo dalkay u dhasheena ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay kulan ka yeesheen sidii gurmada loogu fidin lahaa bulshada ku dhaqan koonfurta gobolka Sool.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey kulanno ay wada yeesheen hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxaana uu sheegay in kulankaasi ay kaga wada hadleen sidii gurmad deg dega loo gaadhsiin lahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dhumay ee labada beelood ee walaalahii ay dirirtu ku dhex martay. Waxaana uu guddoomiyuhu sidoo kale uu baaq u diray labadaasi beelood ee walaalaha ah ay wada degan deegaanka Dhumay, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga.
Shirkaasoo dulucdiisa ama ujeedadiisu ahayd sidii wax loogu gurmad looga geli lahaa shaqaaqadii, sida aynu ognahay, ka dhacday 22-kii iyo 23-kii bishan Oktoobar koonfurta gobolka Sool ee labada beelood ee walaalihii ku dhex martay, taasoo runtii keentay khasaare naf iyo maalba runtii leh, dadkuna uu ku kala baxay, dadkiina runtii ay u baahan yihiin baahi badanina runtii ay taallo. Arrintaas ayaanu isugu yeedhnay shirka oo emergency ahaa ama deg deg ahaa.
Hay-adihii waxaanu u bandhignay xaaladda deegaankaasi sida ay tahay iyo khasaarayaasha iyo wixii dhacay. Runtii si wanaagsan bay ayay noo garowsadeen, waxaana laysla gartay oo laysla qaatay in deg deg gurmad loola gaadho. Wasaaradda caafimaadka ka mid ahayd madaxdii kasoo qayb gasho, agaasimaha guud uu noola joogay. Wasaaradda biyaha ka mid ahayd oo iyagu runtii gurmadkii u horreeyeyba wasaaradda caafimaadku ay gaadhsiisay dhinaca dawooyinka oo dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhibaatadu gaadhay runtii la gaadhay. Waxaanay runtii ballan qaadeen dhammaantood in ay mucaawinooyin ha noqoto baahiyihii aan u bandhignay oo ah dhinaca cuntada ay ugu horeyso, dhinaca huga ama hoyga oo ay meelo badanoo dee ay ka baxeen ay jirto oo degaanadii ay dhulkii ay deganaayeen, iyadoo waqti roobna runtii uu jiro, shelterkii ama guryihii, bacahii iyo weelkii iyo waxyaabo fara badan iyo nutritionkii xagga nafaqeynta iyo waxyaabahaas oo dham iyo biyihii iyo caafimaadkii, dawooyinkii iyo waxyaabahaas oo dhami runtii baahiyaha yaalla ay kamid tahay in gurma deg dega runtii laga galo. Dhammaantood intii badnaydna hay-aduhu way nagala soo qayb galeen, waanay ballan qaadeen howlahaasi si deg dega inuu dhaqaaqaan baanu isla garanay. Waana xilka hay-adda in wixii emergency ama dhibaatooyina ee dadka shacbigaa gaadha in gurma deg deg ah runtii loo fidiyo. Diyaarna waanu unahay runtii inaanu arrintaas deg deg wixii laga qaban karaba laga qabto. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee halkaa ku diraray oo horena runtii ay u dhacday, mar horena aanu u tagnay Laascaanood oo aanu kaalmo gaadhsiinay, runtii dhibaatadan inay iska daayaan. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, nabadda qaata, dhibaato intaa ka badan ha sii gelina ayaanu ugu baaqaynaa. Shacbiga reer Somalilandna, culimo hadday tahay, xukuumad hadday tahay, waananu runtii iyo dadweynaha, odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanada, cid walba waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato daminta colaadaasi runtii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ergadii ugu horreysay ee nabadeynta labada dhinac ee koonfurta gobolka Sool oo magaalada Laascaanood si rasmiya uga ambabaxay.
Ergadan oo ka kooban cuqaal, waxgarad, culimo awdiin iyo weliba isimo ayaa qayb ka noqonaya ergooyinka la filayo inay ka kala yimaadaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu soo socda dibinta shaqaaqadaasi oo beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay Caaqil Sanyare oo ka mid ah ergadaasi iyo weliba Cabdirasaaq Cardoofo isaguna ka mid ah ergadaasi oo sheegay in ergaduna ay qayb ka yihiin ergada gogol xaadhka oo ah ergada ka imaanaysa gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kala duwan waxaan unanahay ku biiraynaa ergooyinka gogol xaadhka oo maxaa ku dhahdaa jiidda laysugu iman doono, halkii laysugu iman lahaa cayimi doona. Wixii danaynaya arrintaana meel dheer iyo meel dhow meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, khaasatan dadka u dhashay gobollada tan, si ay u soo dhoweeyaan gogolxaadh iyo horseedna ugu noqdaan ergooyinka ka imanaya meelaha fog. Waxgaradkooda iyo culimmadooda iyo madax dhaqameedkooduba wixii dhimani inay soo baxaan ayaan ugu baaqayna.
Koonfurta Laascaanood iyo magaalada Dhumay ee maalintii wata shaqaaqadu ka dhacday baanu ku ambabaxaynaa, annagoo ah wafdi ballaadhan oo culimo iyo ismo iyo cuqaal iyo odayaal iyo isugu jirta oo gobolka Sool ka ambabaxaynaa. Marka waxaan u soconnaa dhulka ay shaqaaqadu ka dhacday baanu saaka u ambabaxaynaa haddii laha idmo. Waxba dee isma bedelin. Qolo reer Buuhoodlaa baa waxay joogaan kaamka Dhagax Iskurow, annaguna haddii laha idmo halkaa un baanu maanta ku biiraynaa.
Garaa Cabdulaahi Guuleed oo isaguna ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Joogeene hawshaas maanta inay ka soo qayb qaataan oo cid walba ka soo qayb gasho, oo runtii maanta dadka hawshaa wax ka qaban karaya waa dadka aan ahayn beelahan u dhashay deegaanka, oo aannu isleenahay bal maanta iyagana ha lagu eego. In badan baa dadkani soo qabteen oo waxaad mooddaa in lagu daalay, inkastoo dee aanaan ka hadhayn oo aanu rabno aanu ciddii kasta imanaysa aanu gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furanba ku soo dhoweyno, hawshaana aanu u bandhigno baanu doonaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Dubay ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa ka qayb galay shir caalami oo ka dhacay magaalada Dubay iyo fursadda Somaliland ugu jirta shirkaasi.
Shirkan ayaa socday muddo 2 maalmooda, waxaana kasoo qayb galay khubro iyo madax ka socotay dalalka caalamka. Intii uu shirku socday waxaa lagaga hadlay sidii dunidu iskaashi uga samayn lahayd dhinacyada dhaqaalaha, tamarta. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa kulamo gaara la yeeshay khubradii shirka kasoo qayb gashay iyo siduu xog waran uga siin lahaa khayraadka dihin ee dhinaca tamarta, iskaashiga dhaqaalaha, ammaanka iyo ilaalinta deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa la wadaagay xubnihii shirka kasoo qayb galay qoraallo ka warramaya kaabayaasha horumarka sida dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga tamarta laga helo qoraxda iyo dabaysha, iyo doorkay ka qaadanayso ilaalinta deegaanka Somaliland iyo dunida oo iskaashi uu ka dhexeeyo. Shirweynaha caalamiga ee dhaqaalaha dunida ee loo soo gaabiyo WGES, mid ka mid ah shirarka caalamiga ee ku saabsan dhaqaalaha cagaaran ee dunida ee isku keenida khubaro heer sare ah, waxay diiradda saari doontaa horumarinta dhaqaalaha cagaaran ee caalamiga iyo ajendaha joogtaynta shirka muddada uu socdo. Shirkii wadaagga dhaqaalaha dunida wuxuu isu keenay khubaro heer caalamiya oo ka shaqeeya qeybaha muhimka ee adduunka oo dhan si loo gaadho dhaqaalaha caalamiga ah ee cagaaran iyo qorshaha waaritaanka himilooyinka horumarinta Qaramada Midoobay. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta dhaqaalaha caalamiga ah ee World Green Economy oo lagu qabtay magaalada Dubay ee iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuubi, iyadoo la kaashanayo golaha sare ee shacabka dalkaasi. Shirkan ayaa soo bandhigaya xalal cusub oo iyo hanaan hormuud u ah si loo dhiirigeliyo isbeddelka abuuraya jawi sahlaya habka deegaan si loo helo kobcitaan cagaaran oo wax ka qabta baahiyaha hadda iyo mustaqbalka. Shirkan ayaa lagaga hadlay saddex qodob oo kala duwanaa: kow, hogaanka iyo ka qaybgelidda bulshada; laba, green capital; saddex, tiknolojiyadda casriga ah. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa kormeer ku tegay safaaradda Somaliland ee Dubay, kulana la yeeshay wakiilka Somaliland Yaasiin Hirad oo uga xog warramay shaqada safaaradda iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka dalka. Qoraalkan ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxa uu tababar u soo gebagabeeyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo muddo dhowr maalmood ah tababar qaadanayay.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa maanta tababar usoo gebagabeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Tababarkan oo toddobaadadii u dambeeyey ka socday saldhigga ciidanka ee Berbera ayaa waxa uu ku saabsanaa habka loo kaxeeyo doonyaha dheereeya iyo sidoo kale habka looga shaqeeyo. Tababarkan oo saaka lagu soo gebagabeeyey xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, maariyaha dekedda iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo iyaguna ka socotay Jaamacadda Culumta Badda dalka Sweden iyo sidoo kale hay-adda EUCAP Nestor oo iyadu taageeraysay tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre.
Munaasabaddan halkan u joognaa waxaa gabagabo u yahay tababarkii loo sameeyey ciidamadeena Coast Guardka oo ahaa 15-kii laga soo doortay siminaarkii hore. Saddexda doonyood ay nagu caawiyeen walaalaheen Swedishka ah, khaasatan EUCAP Coast Guard iyo dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, iyo tababarka ay noo fidisay, iyo mid saddexaad oo la bilaabi doono bisha Noofembar.
Saraakiil iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socday EUCAP Nestor dalka Sweden iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkaasi, waxaana ay dalka Sweden saraakiisha ka socday ay sheegeen inay Somaliland ay ku deeqeen saddex doonyood oo ah nooca dheereeya ee ciidamada loogu talagalay, waxaana ay sheegeen in mar walba ay berber taagan yihiin taageerada ciidanka ilaalada xeebaha haddii ay tahay dhinaca tababarka iyo sidoo kale dhisidda ciidankaasi. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey tababarkaasi.
Qalab la keeno waxaa ka muhiimsan dadkoo la dhiso. Dadka marka la dhiso iyagaa wax walba samayn karaya. Ciidanka baddu waa halbowlaha qaranka Somaliland. Xad dheeraada ayay noo tahay in ay helaan agab fara badan. Saddexdaa doonyood ee dheereeya wax weyn bay ka tarayaan marka lagu daro kuwii hore.
Waxayna marnaba ilaawi karayn EUCAP Nestor oo mar walba garab taagan oo aada u tayeysa, oo insha Allahu halkaynu gogol xaadhka u nahay ee laydii tababaraya mar walba in tayada ciidanku ay adkaato. Waxaan aada aan ugu ammaanayaa runtii taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Xiirane.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay taliyahaan ay ku go-an tahay sidii loo dhisi lahaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
In la shaqeeyaa la doonayaa,
In tahriibta la qabtaa la doonayaa, in ammaankii Berbera xoog loo sugaa la doonaya, waayo waa halbowlaheenii, waa meesha aynu ku dhisannahay, waa barta caalamka oo dhan aynu isaga xidhino. Waxaan leeyahay, mar haddii qalabkiina loo keenay, waxaan leeyahay waktigiina waa waktigii dhalinyarada, horaha loo socdo, aan dadaallo.
Waxaana halkaasi gebagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii tababarkaasi u soo xidhmay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa ay qalab ku wareejisay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo maanta ka qabsoontay maxadka shaqaalaha dowladda ayaa waxaa mas-uuliyiinta maxadka shaqaalaha dowladda lagu wareejiyey agab dhammaystiran oo wax weyn ka tari doona kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Cabdi Aadan Diiriye.
Maanta halkan waxaan u joognaa kolley inaan ku wareejinay qalab lagu caawinayo, lagu taageerayo maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha, maxadkaasoo weliba mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ee fulinaysa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo maxadka wada shaqayn dhow bay leeyihiin, meelo badan bay ka wada shaqaynayaan. Waxaa ka mid a wada shaqaynta taa maanta aynu joognay ah capacity building loo sameynayo, in la qalabeeyo kalaasyada wax lagu dhigto, xagga taageerista manhajka ardayda loo dhigayo, sidii sare loogu qaadi lahaa, loola raadin lahaa jaamacada international.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, ayaa hay-adda shaqaalaha dowladda uga mahad celiyey agabka ay baahida weyn u qabeen maxad ahaan.
Hore maanta waxaa sharaf noo ah in maxadka oo qaybkaa barnaamijkan dib loogu habaynayo shaqaalaha dowladda ay soo gaadho alaabtii ugu horreysay ee dib loogu casriyeynaya maxadka. Maanta waxaanu halkan kaga guddoomaynaa mashruuca kuraastii ardaydu ay ku fadhiisanaysay oo ah 700 oo kursi, qalabkii xafiisyada, miisaskii, kuraastii, kabadhadii. Waxaa noo soo socda maalin dhow oo aan la wareegi doonaa iyagana qalabkii kombiyuutarada iyo qalabkii meetingka, gaar ahaan video conference-ka. Waxaa maanta iyana halkan aanu la wareegnay sabuuradihii iyo meeting roomka kuraastiisi iyo miisaskii.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey qalabka ay maanta ku wareejiyeen maxadka shaqaalaha dowladda, waxaanu xusay in ay qeyb weyn ka tahay tayeynta shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo ka jawaabaysa baahida shaqaalaha dowladda xirfadda iyo aqoon kororsiga, waxay maanta macadka shaqaalaha dowladda ku wareejinaysay qalab wax badan ka tari doona dib u habeynta shaqaalaha dowladda, in ka badan 700 oo kursi, sabuuradihii, miisaskii iyo wax walba oo u baahan yihiin shaqaale in wax ku barto. Kombyutara iman doona, qalabka casriyeynta iyo dib u habeynta arnaanka waxbarasho oo dhan bay macadka shaqaalaha lagu kabi doonaa, si u noqdo macad gudan kara ama kor usii dhaafin kara adeeggii wanaagsanaa awalba hayay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay dhowaan qorsheynaysaa iyo macadka shaqaalaha dowladdu in tababaradaasina ay gaadhaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oonay noqon kuwa Hargeysa ka baxa ee gobollada oo dhan laga diyaarin doono in tababaradaasi ay runtii dadka wada gaadhaan oo aqoonta meel walba laga helo. Mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladdu markii hore tirin buu ku socday oo shaqaalii dowladdaanu tirinay. Markii dambe siyaasadihii lagu dhiqi lahaa baanu samaynay. Maantana qalab kiibaa bilaabmaya, marba weji baa furmi doona ilaa laga gaadho inay shaqaalaha dowladdu noqdaan kuwa ugu xirfadda badan, ugu xoolaha badan, ugu xasaanada badan ee adeega ay u qalmaan siin karaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray xafiisyada laamaha maaliyadda ee gobolka Saraar.
Agaasimaha guud oo kormeerkiisana uu ku wehelinayay agaasimaha waaxda cashuuraha berriga wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kormeerkoodan ku soo mareen xafiiska kastamka magaalada Caynaba, xafiiska cashuuraha berriga gobolka, xisaabaadka gobolka iyo weliba xarumo kale. Waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka. Kulamadan ayaa waxaa agaasimaha guud iyo wafdigiisana ay ku dardargelinayeen howlaha dakhli kordhinta dalka. Waxaana halkaasi agaasimaha guud iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qadax, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar Cali Beeyo, maamulaha cashuuraha berriga ee gobolka Saraar Ayaale Maxamed Aadan Food iyo mas-uuliyiin kale aad u tiro badan. Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu waxa uu halkaasi kula wareegay dhul ugu talagalay in laga dhiso xafiisyo cusub oo loo dhisi doono wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Waxaana si rasmiya halkaasi ugu wareejiyey dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waana kan maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar Cali Beeyo, barasaab ku-xigeenka gobolka Nuur Qaasim Qodax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo oo ka hadlaya dhulkaasi maanta lagu wareejiyey.
Soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wafdiguu hogaaminayo. Waxaanu halkan Lagu guddoomayaa dhul wasaaradda maaliyaddu loo qoondeeyey.
Haddaanu nahay gobolka Saraar, kusoo dhawaada gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba. Aad baan idiisoo dhaweynaynaa. Waxaanu guddoonsiinaynaa dhulkii aanu u qoondaynay maaliyadda. Waxaanu kaloo aanu leenahay wasaarad kasta oo wax dhisaysana oo gobolka ka midana intaa in la eg ama ka badan baanu u qoondaynaynaa.
Waxaa aad iyo aad inoogu farxada iyadoo muddo yar ay joogeen wasaaradda horumarinta maaliyadda maamul cusub oo wasiir iyo agaasimo guud iyo wax walba leh, ayna tahay inay dhowr jeerna soo gaadheen. Waa farxad weeye, waa mahad Ilaahay haddii maamulkii wasaaradihii iyo madaxweynihii ay dhammaantood ama wirtii madaxweynuhu fara qaateenoo ay ka warhayaan maalin walba gobol kastoo Somaliland waxa dhib taalla iyo waxa dheef taalla iyo waxa horumar kordhay.
Maanta haddii aa dhulkii noogu deeqdeen, annaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaan sida ugu dhaqsaha badan aan uga howlgelino oo wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay meel ka degto gobolkii Saraar. Gobolkani waa gobol 2013-kii baan joogay oo 250,000 oo neef oo adhiga laga dhoofiyey. Iyana waxaan ku dadaali doonaa in cashuuraha beri gobolka haddii la si fiican ugu shaqeeyaan.
Cabooda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland.
Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Sabowanaag ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag iyo guddoomiye cusub oo loo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galayay xubno isugu jira agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana waaxda amniga, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Ugu horreyna waxaa madashan ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag, Cali Hugur Galab, oo ka warramay waayihii iyo duruufihii ku soo maray muddadii uu degmadaasi guddoomiyaha ka ahaa.
Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa degmo nabad qabta oo baaxaddeedu aada u ballaadhan tahay, oo ah walaalo gacmaha is haysta, oo haba yaraatee maanta wax khilaafoo dhexdooda yaalla aanu jirin, taasoo nasiib wanaaga. Muhiimadda koowaadna ay tahay inay degmadu isku xidhnaato oo gacmaha is haysato oo baaxaddeeda dhuleed iyo xuduudaheeda oon habeenaya maalinba kormeer joogtaa ku ahayn xuduudaheeda.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Sabawanaaga, Cabdilaahi Aadan Caabi, ayaa isaguna ka codsaday mas-uuliyiinta madashan ka soo qayb galay inay Eebbe uga baryaan in Ilaahay xilka u fududeeyo. Dadka deegaanka iyo waxgaradkana waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Midba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Waxaanu rajaynaynaa bartaa uu soo gaadhsiiyey Cali Hugur Galab, guddoomiyihii degmada Sabanaaga hore, inaanu ka sii qaadno insha Allahu tacaala. Ayaa nagu ballanaa. Dhallinyarada horumarka ka shaqaysa ee dhammaantood iyagana waxaan ka codsanayaa sidaad Cali ula shaqayn jirteen iyo se ka sii fiican annagana la shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno isugu jira culimaaudiin, waxgarad iyo aqoon-yahan oo u duceeyey guddoomiyaha cusub ee degmada, guddoomiyihii horena ku ammaanay dadaalkii uu muujiyey. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay xubno ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Cali Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ka warramay sida maamul cusub loo soo magacaabo degmada Sabawanaaga, maamulkii horena ku bogaadiyey dadaalkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayey.
Guddoomiyaha cusubna Cabdilaahina runtii waa nin dhalinyaro ah, isaga laftigiisu xogogaal oo ah degmada. Marka runtii hawl badan baa u taalla Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajeynaynaa inuu la garab galo.
Waxaan u hambalyeynayaa oo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka aan u kala wareejinayno iyo guddoomiyihii horena waan u ducaynayaa. Waxa weeyaan Cali, guddoomiyihii hore, runtii wuxuu halkaa ka sheegay waxqabad fiican.
Gebagabadiina waxaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Khadar Baaruud, waxaana uu Eebbe uga baryey mas-uulka cusub in Ilaahay xilka u fududeeyey. Mas-uulkii horena waxaa ku ammaanay dadaalkii iyo kartidii uu muujiyey muddadii uu xilkaasi hayey.
Annagu mas-uuliyadda koowaad eena saaran runtii waxa weeye inaannu degmooyinka horumarino, ka qayb qaadanno horumarkooda, maamulkooda, amnigooda. Degmadan runtii wax weyn ayuu ka soo qabtay walaalkay Cali Hugur. Barta uu soo gaadhsiiyey Cali Ayaanu rajaynaynaa insha Allah inuu isaguna kasii anba qaadi doono Cabdilaahi.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo hawsha ololaha ciribtirka cudurka dabaysha oo si rasmiya uga bilaabmi doona deegaanada gobolka Awdal.
Kulankani oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ahaa mid lagu dardargelinayay howlwadeenada tallaalka dabaysha ee gobolka Awdal, iyo sidoo kalena baaq loogu dirayay waalidiinta haysta caruurta 5 jirka ka yar sidii ay uga tallaali lahaayeen tallaalka ka hortaga dabaysha oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaana madashani oo ka dhacday Hotel Mana Guest House ee ku yaala gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin gobolka Awdal u qaabilsan hay-adaha WHO iyo UNICEF. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay Siciid Bile oo ka socday hay-adda WHO iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNICEF, iyagoona qayb weyn ka qaatay tallaalkani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxa weeyaan dadweynuhu haddii aanay carruurtooda keeni lahayn oo aanay dawada iyo wixii loogu talagalay dadku loo keenay aanay siin lahayn, dee maba suuro gashay inaan number one ka noqono ama aan xalka u horreysa ku jirno. Marka dadweynaha waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye sida fiican ee ay marka horena uga qaadan jireen, maantana ambiilkii ambiil la mida un baan u dirayna, aanu leenahay hooyo iyo aabbaba waxaad qaadataan oo aad carruurtiina siisaan si aan uga hortagno xanuunkaa halkaa ka soo socda.
Haddaynaan gacanta isqabsanina, ma soconayo tallaalkii. Markaa guddoomiye iyo maayar, waxaan naga codsanaa wasaaradda waxbarashada, diinta iyo awqaafta inay nala howlgalaan oo ay tallaabadaasi wax nagala qaataan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Maxamuud Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona ku booriyey waalidiintu inay ka faa'iidaystaan fursadani, islamarkaasina ay tallaalaan caruurta da-doodu ka yar tahay 5 jir.
Jaanis weyn waxay noo ah shaqaalaha caafimaadku waxay diyaar u yihiin mar walba inay guri kasta iyo meel kasta oo carruuri joogto inay gaadhaan.
Waxaynu u taagannahay hooyooyin iyo aabbayaalba iyo bulshada inteeda kaleba ubadka hadhow toole ay naafada u noqonaya. Haddii aynu ka hortegi weyno, hadhow toole noqon maysa daaweyn.
Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay noguma keenay, intii laga taxadiri karo waa taxadir. In laga taxadiro ayaa qurux badan intaad hadhow la tacaali lahayd xanuunka. Taxadirkaa wanaagsan. Markaad caafimaadka hormarisiina carruurta la tallaalo, xagga nadaafaddana u yar leexdan yar xoogaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaa ii farxada halka inaan kala soo qayb galo xafladda quruxda badan ee maanta lagaga howlgelayo qayb caafimaad ka mida oo ah tallaalka. Dhammaan caafimaadka heer gobol iyo heer qaran waan ugu hambalyaynayaa, waana ku adkeyn, waana ku gobaabinaya, waana ku garab taaganaya wax alaale wixii shaqaa ee annaga nagaga waajiba.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaagna waxa uu daafuray wejigii saddexaad ee ololaha ciribtirka cudurka dabaysha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta daafuray munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay bilowga wareegga saddexaad ee ololaha tallaalka lagu ciribtirayo cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Munaasabadii lagu shaacinayay bilowga tallaalka ayaa waxaa ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay madaxa cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag, Maxamuud Ismaaciil Ciise Xiis, oo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tallaalka iyo marxaladii uu soo maray.
Bixiyey geeskan oo dhan, xataa Puntland ku daro, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee labada dhibcood bixiya. Waxaana soo mareen marxalad aada u kala gedisan ayuu tallaalkani soo maray. Waxa aan aada ma malaynaya hubaa qaar badan oo imika halkan fadhiya, dhalinyarada xataa markaad ku darto, inay markii dhasheen ama yaraayeen aanu bilownayba. Waxaa markaana soo maray in badan oo aan tallaalka dadkoo dhani la col ahaa baanu soo maray. Faham la-aanta ka haysay dadka oo dhan waxaad moodeysa tallaalka inuu la col ahaa oo lala dhuumanayay oo hadimo badani ka soo gaadhay dad badan. Maantana waa alxamdulilah, waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Caasha Macalin Sharaf, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadimo Xaaji Xasan, oo labadoodaba ku dheeraaday muhiimadda tallaalka.
Tallaalka, campaign-ka tallaalka waa routine-kii saddexaad ee inoo socday. Sanad walbana wuu ka dhacaa wadamadan, siiba Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa waxa weeyaan qolada wacyigelinta ah iyo qolada tiimanka ah ee u tegi doonta bulshada.
Inay xoogga saaraan oo hawshii ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagoo sii dardargeliya wixii hore wax ka cusub.
Dadku tallaalka wuu fahmay, ujeedada tallaalka wuu fahmay. Su-aashaasoo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanaya waa la isweydiin jiray. Dad badan baa isweydiin jiray, xataa kuwa mutacalimiina isweydiin jiray oo odhan jiray, talow maxaa is odhan jiray, dee hal mar maa sida tiibida un la iska tallaalo ama sida bahashan ee jadeecada, isaga maxaa loo soo celcelinaya?
Xubno isugu jiray xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo iyagoona munaasabadaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan reer Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka.
Anigu aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimamkana aada ugu mahad celinaya shaqadoodii horaan soo dareemay.
Shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa inay dabargooyaan, guri walba tagaan, meel walba maraan, ay arrintaas aada uga soo shaqeeyaan oo soo dabargooyaan.
Soo nimid oo xili naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, Allahu mustacaan, wacyigeliyayaasha in aynu fariimihii loogu tala gaadhsiino ummadeenna.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka ee fulinaya ololaha tallaalka cudurka dabaysha.
Waxaa fiican in carruurta la tallaalo oo uu tallaalka wada qaato ilaa inta cudurkaa laga waayayo.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka degmada Ceel Afweyn iyo wafdi ka socda dowladda Czech Republic ayaa waxa ay kormeer ballaaran ku soo mareen dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Mas-uuliyiin ka socday dowladda Czech Republic, maamulka degmada Ceelafweyn iyo weliba hay-adda Taakula Somaliland Community ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanka Dhani Yaxye degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Deegaankaasi ay hore uga fuliyeen iskuul waxbarasho dowladda Czech Republic iyo hay-adda Taakula Somaliland Community oo iskaashanaya. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale waxay dadkii deegaankani mahadnaq ballaadhan kadib uga codsadeen inay u dhisto xarun caafimaad oo deegaankani aanu horu lahayn, baahi weynna ay u qabaan xaruntaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dowladda Czech Republic iyo weliba madaxa hay-adda Taakula Somaliland Community Cumar Jaamac Faarax oo fulinta iskuulkani lahaa.
Waa ku faraxsannahay maanta inay ardaydii aanu dhex joogno, maasha Allah, alxamdulilah, oo ay wax baranayaan. Way isku insha Allahu tacaala MCH kina waynoo soo socdaa sanadka bilowgiisa, waynu samaynaynaa. Biyo magaalada laydiin soo gelaya idinku xigi doonaa. Halkaasay hawshu idinka bilaabatay. Waa ka nasiib badan tuulooyinka ay joogyaa u yimaada, idinka dowlad baa idin timi. Waxaan ku wareejinayaa deputy. Waa idinku faraxsannahay maanta inaan idinla joogno, halkan idinkula hadallo.
And to be here to see the result of our very first project in this region.
Iyo inaannu aragno natiijadii ka soo baxday mashruuca iyaga ugu horreeya aanu waddanka ka qabanno iskuulkiinnana.
It's that will come in the future. Thank you.
Aad baan sida qalbiga wanaagsan aan ugu soo dhoweysaan iskuulkuna inuu ardaydan anfaco iyo kuwa kale dhalan doonaba. Annaguna waanu idinla sii joogi doonaa, waa idinla shaqaynaynaa. Inantan Martina la yidhaahdaa, waana qunsulka safaaradda Addis Ababa ee Czech Republic.
Thank you to all of you. And I mean, all that has been said by my colleagues. Just to be more concrete, perhaps we really hope to continue our cooperation.
Waan idiin mahad celinayaa. Xidhiidhkeennuna wuu sii socon doonaa, iskuulkana waa ku faraxsannahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, madaxa ururka haweenka Now ee Ceelafweyn Marwa Khadiijo Axmed iyo weliba ardayda iskuulkani loo hirgeliyey.
Waxaa ku hadlaya afka bulshada reer Ceelafweyn iyo weliba ka reer Dhalinyaxye. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Czech Republic deeqdan ay deeqda dhismaha ah ay kusoo kordhisay iskuulkan Dhalinyaxye. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Czech Republic.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii fulinaysa iyo ciddii keentayba.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Czech ee iskuulka noo dhistay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay koruqaadidda iyo tayeynta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda BSI oo gacan ka helaysa hay-adda USAID ee dalkaasi Maraykanka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay daneeyayaasha barnaamijka iyo sidoo kale haween kala duwan oo markaasi ka faa'iidaystay barnaamijkaasi, halka sidoo kalena ay halkaasi ku sugnaayeen howlwadeennada hay-adda BSI ee gobolada dalka.
Jamhuuriyadda Somaliland. Nimco Cismaan Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda BSI ayaa ka warantay barnaamijkan kobcinta hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale adeegyada uu barnaamijkani xambaarsan yahay.
Maanta waxaa farxad noo ah, sharafna noo ah, anagoo matalayna oo noo ku hadlay magaca PSI Somaliland, furitaankii mashruuca USAID ay fund garaynayso oo ah Community Demand Creation oo loogu talagalo hooyooyinka iyo dhallaanka. Mashruucaas oo soo socday ku dhowaad 6 bilood soo socday, taas oo aan ku gaadhaynay ama hooyooyinka iyo dhallaanka aan ku siinaynay wacyigelin caafimaad si loogu sixdho hooyada iyo dhallaanka xanaanooyinka. Ilaahay mahad ha u sugnaatay, waxaa ilaa iyo hadda hooyooyinka lagu xidhay ee cusub ay gaadheen in ka badan 6000 oo hooyo. Waxaa sidaas leeg aanu gaadhnay in ka badan 15,000 oo hooyo oo aanu guryahoodii iyo beedkeedu iyo beradoodii aan ugu gaadhnay, aanu halkaa wacyigelin caafimaad kusoo siinay. Hooyada oon caafimaadkeeda lala socodsiiyey xanaanada waxay taasi tusaale u tahay, xoojinaysaana dadaalka ay wasaaradda caafimaadka iyadoo oo kaashanaysa PSI ay ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa hooyo walba oo ku xidhan xanaanada iyo ilmo kasta oo ka yar da'diisu 5 sannadood oo aan la geynin xanaanada ama lasoo siinin tallaalkii loogu talagalay.
Xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Axmed Cabdi Jaamac ayaa ka marakacay kaalinta firfircoon ee ay ku leeyihiin hay-adda BSI tayeynta iyo wax ka qabashada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan markhaati ka nahay oonu dabagal ku samaynay, oonu research ku samaynay, oonu aada u dabagalnay howlwadeennada hawsha ku aadan, oonu goobahooda ugu tagnay iyo bulshadii ay kusoo xidheen xarumaha, oonu si joogtaa ula kulannay waqtiyo kala duwan, iyo nambarka kordhay ee muddadii ay nala shaqaynaysay PSI ee wacyigelinta nagala shaqaynaysay. Isbeddel weyn baa ku yimid, markhaatina waan ugahay.
Hibaaqa oo ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa dhankeeda waxa ay sharaxday adeegyada kala duwan ee ay ka dhaxashay barnaamijkaasi.
Waxyaabihii aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa daryeelka ilmaha iyo kan hooyada. Ugu horeyn, marka ay hooyadu uurka leedahay, inay tagto goobta caafimaadka ee ugu dhow yaraan afar jeer si ay u ogaato caafimaadkeeda iyo ka ilmaheedaba.
Ifraa Cabdi oo ka mid ah gudbiyayaasha fariimaha caafimaadka ee hay-adda BSI oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay.
Aan samaynaa inaan hooyinka aqalada ugu tagno oon siino wacyigelinta aan siino annaga oo laba qof ah. Maxay tala hiday kolley hooyo markaad wacyigelinaysid, mid albaabka kaasoo xidhata iyo mid kusoo dhaweysa intaba way leedahay. Laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyooyinkeena sanado dambena caafimaadka ay si fiican u fahmin baad maxay tala muuqata. Hooyooyin badan oo khatara ku jiray oon badbaadina way jiray, Ilahay baa wax badbaadiyee.
Geesta kalena qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen barnaamijkan iyo sidoo kaleba faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay. Siciid Xuseen Cige, xidhiidhiyaha caafimaadka ee gobolka Awdal, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhowaan gobolkaasi laga bilaabi doono barnaamijkan.
Maamulka jaamacadda Adna iyo madax ka socotay dalladda Sonya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu shaacinayo tartan caalamiya oo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid a jaamacadaha Somaliland.
Barnaamijkan oo ku saabsan tartan caalamiya oo loogu talagalay ardayda jaamacadaha adduunka, tartankaasi oo mid sanadla ah ayaa magaciisa waxaa la Hult Prize Competition, waxaana loo qabtaa jaamacadaha kala duwan ee adduunka. Munaasabad lagu soo bandhigaya tartankaasi iyo sidoo kale siday ardayda jaamacadda Edna Aadan uga qayb qaadan lahaayeen ayaa waxaa ka qayb galay maamulka sare jaamacadda Edna Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana tartankaasi lagu qabtaa xarunta Qaramada Midoobay, waxaana lagaga hadlaa yoolalka horumarinta waara, Sustainable Development Goals. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Edna Aadan, Brofeser Maxamed Mixile Boqore, waxaanu ardayda u soo jeediyey jaamacadda Edna Aadan inay ka qayb qaataan tartankaasi.
Waxaan doonaynaa oon aad ugu baahannahay in la dhiirigeliyo, laga qayb galo tartanka si magaceenna kor loogu qaado. Magac weyn bay noo tahay tartankaa ha laga qayb galo. Jaamicadda keliya ee ugu horraysay ee ku guulaysatay tartankaasi global ahaan. Waxaan rabnaa, Ilaahay haynagu guuleeye, inaan malyuunkaa ku guulaysano, malyuunka halkaa yaalla in la yidhaha Edna Aadan University baa ku guulaysatay. Taan doonaynina waa taa.
Mustafa Xasan Daahir, ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada ku duugan in ay jaamacadda Edna Aadan ay ka qayb gasho tartankaasi Hult Prize Competition.
Waxyaabaha noocana cilmi badan baa ku duugan, khibrad fara badan baa laga bartaa. Dadku wakhtiga ay haystaan baa ah hantida ugu faraha badan ay haystaan. Muddada aad jaamacadda joogtaan iyo muddada aad ka maqan tihiin, haddaad waxyaabaha online-ka wakhti gelisaan ood baadhaan, inta aad maanta leegtihiin waa ka weynaanaysaan. Arrinkan 100% baanu taageeraynaa.
Waanu barbar istaagaynaa.
Cumar Miigane, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Barnaamijkan oo ah barnaamij caalami ah oo caalamka laga qabto, in markii koowaad uu yimaado jaamacadda Edna Aadan, guud ahaan geyiga Soomaali ay ku hadasho ama guud ahaan geeska Afrikaba inta ogaalkayga ah, waxaan ugu mahad celinaynaa arday ka mid ah ardayda jaamacadda Edna Aadan University oo hal abuurka runtii iska lahaa, annaga dallad ahaana nooga yimid wixii talo iyo taageero aanu ka geysan lahayn. In aynu ka fikirno dhexdeenna tartan iyo sidoo kale inaynu dunida kale la tartanaana waa himilo cusub oo runtii soo korodhay.
Jamaal Cabdirashiid Cismaan oo qaabilsanaha Somaliland barnaamijkan ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay tartankan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee markaasi lagu tartami doono.
Regionalka jaamacadu waxay ku tartamayaan 15 magaalo oo caalamka ku kala fiirsan. 15-ka magaalo marka laga soo gudbo, waxaa loo gudbaya waxa la accelerator ama in ardaydii tababar loo sameeyo oo London ka dhacaya. Tababarkaas wuxuu dhacaya July ilaa August. Septemberna United Nationka ama headquarterta United Nationka ayaa tiimamkii ugu sarreeyey laisugu keenayaa, halkaasay ku jeedinayaan waxa la yidhahdo UN ama United Nation Global Goals Week.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.